Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha shanaad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a faahfaahinno ka soo baxaya qaraxyo caawa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo booliiska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay rag lagu tuhmayo qaraxyadaasi. Khasaare ka dhashay gaari ay la socdeen arday oo lagu rasaasayey magaalada Muqdisho. Wasiir Goodax oo ka laabtay hadalkiisii ahaa inuu fashilmay imtixaanka Puntland, isagoona qirtay in xog qaldan la siiyey. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay inay sii daynayaan maxaabiista Puntland ay uga qabteen dagaalkii Tukaraqa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay qarax lagu dilay sarkaal ciidan. Arrin cusub oo ku soo korortay kiiska Caayishe Ilyaas iyo xukunkii maxkamadda Nugaal. Iyo Faysal Cali Waraabe oo shaaciyey hal sabab oo Somaliland loo aqoonsan la'yahay. Intii hore waxay ahaayeen, saaxiibayaal, qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir janalka adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela wararka halkan aan kusoo baahino. Marka hore aanu eegno xaaladda magaalada Muqdisho iyo qaraxyada ka dhacay caawa. Gaari nuuca raaxada ah ayaa afurkii kadib ku qarxay dhabarka dambe ee xarunta iskaashatada oo ku taalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Gaarigan ayaa si gaara ugu qarxay inta u dhexaysa Beerta Nabadda iyo guriga hooyooyinka oo ku dhow baraha kontarool ee laga galo madaxtooyada Soomaaliya, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaala. Hay-adaha ammaanka ayaa xaqiijiyey in gaariga qarxay uu ahaa Nooho, islamarkaana la dhigay meel gawaarida lagu dhaqo oo ay kasoo horjeedeen goobo ganacsi. Ilaa iyo hadda si dhaba looma oga bartilmaameedka qaraxan iyo khasaaraha dhabta ee ka dhashay. Hay-adaha ammaanka ayaa u qabtay qaraxan laba ruux oo looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin gaariga caawa ku qarxay magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey xarunta dambi baarista ee CID da. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Sakiye Xuseen Axmed ayaa sheegtay in qaraxan uusan geysan wax khasaara, iyadoo tilmaamtay in sidoo kale ciidamadu ay qabteen ruuxa qaraxa waday. Waxay tiri: abbaaro 7-dii habeennimo ayaa baabuur noociisu yahay Toyota Noah waxa uu ku qarxay meel barxad ah oo la dhigay kuna taala dhabarka dambe iskaashatada gaadiidka ee degmada Xamarweyne. Sidaanu xaqiijinay, wax khasaare nafeeda ama dhaawaca ma jiraan, waxaana isla goobta lagu qabtay laba ruux oo lagu tuhmayo in falka ay ku lug leeyihiin iyo ninkii baabuurka qaraxa waday, ayay tiri Jenaraal Sakiya. Ilaa iyo hadda si dhaba looma oga bartilmaameedka, balse waxaa socda baaritaana ay wadaan hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa caawa adkeeyey amniga baraha kontaroolada ee gudaha magaalada Muqdisho, maadaama laga cabsi qabo in gaadiid kale oo qaraxyo sida ay ku jiraan magaalada. Dhanka kale, isla caawa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax kale, kaas oo noqonaya kii labaad oo salaada maqrib kadib laga maqlo magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa waxaa laga maqlay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxa uu ka dhacay agaarka iskuul Jabuuti oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Wararkan Helen ayaa sheegaya in qaraxa labaad lala egtay gaari nuuca aan xabadda karin iyo sidoo kale gaari Cabdibila ahaa oo maraya agaarka iskuul Jabuuti. Lama oga khasaraha ka dhashay qaraxyada ka dhacay caawa magaalada Muqdisho. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lala beegsaday xarunta degmada Warta Nabadda, halkaasi ay ku waxyeeloobeen mas-uuliyiin iyo dad shacaba. Haddii uu Alla yidhaahdo, wararka kusoo kordha qaraxyadan iyo faahfaahinada wararkeenna kale ayaad kala socon doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay janalka, subscribe saaro si aad joogto ugu hesho wararka degdegta ah, xogaha qarsoon, faallooyinka, warbixinada iyo dhacdooyinka siyaasadda Soomaaliya sida weyn u qoseeya ee halkan aanu ku baahino wakhti kasta. Isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, gaari ay la socdeen arday ayaa maanta lagu rasaaseeyey magaalada Muqdisho, kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda uu rasaas ku furay. Sida ay sheegayaan wararka, gaarigan ayaa lagu rasaaseeyey xilli uu marayay bar control oo ciidamada ay ku hubinayeen gaadiid oo ku taala degmada Dharkenley. Wararka ayaa sheegaya in gaariga ay saarnaayeen arday dhigatay iskuulka Al Anwaar Ex Dhamayaasiin Carte, waxaana ku dhaawacmay saddex arday oo walaalo ah oo laba ka mid a gabdha ay ahaayeen.
Saddexda arday ee ku dhaawacantay ayaa lagu kala magacaabaa Safiya Daahir, Hodan Daahir iyo Sakariya Daahir. Goobjoogayaal ayaa sheegay in askarigii falkaas geystay uu goobta ka baxsaday. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda. Inta badan ciidamada dowladda ayaa rasaas ku rida gaadiidka iyagoo aanan u fiirsan, waxaana dilalka ugu badan ee ka dhaca Muqdisho qayb ka ah askarta ilaalada ka haysa waddooyinka oo looga bartay in hadalkooda ugu horreeya ay tahay rasaas ay ku ridaan dadka shacabka oo la doonaya in amnigooda ay sugaan, balse iyagu ay dilayaan. Dhanka kalena, wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku sheegay inuu ka xun yahay hadal shalay uu ka jeediyey magaalada Jowhar oo ahaa in uu fashilmay imtixaankii maamulka Puntland. Qoraalka waxa uu ku sheegay in la siiyey xog qaldan, taas oo ahayd in madaxweynaha Puntland uu Garowe ka sheegay in la jabsaday imtixaanka Puntland, sidaasna uu u sheegay ardadii Jowhar ee uu khudbadda u jeedinayay isagoo aan iska hubin hadalka. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska wasiirka waxbarashada Soomaaliya waxa uu dhignaa sidan: Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, mudane xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, waxa uu ka xun yahay hadalkii uu ka jeediyey magaalada Jowhar, taas oo ku saabsanayd in imtixaanka dowlad goboleedka Puntland uu fashilmay. Sidaa daraaddeed hadalkaas isaga ah waxaa sababay, ayaa la yidhi. Kow, wasiirka oo ku guda jira hadal jeedinta ardayda iyo waalidiinta magaalada Jowhar ayaa lagu wargeliyey in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu ku dhawaaqay in imtixaankii la jabsaday, iyadoo ay habboonayd in wasiirka uu raadiyo warkaas xaqiiqdiisa. Labo, wasiirka waxa uu xaqiijinayaa ardayda, waalidiinta iyo dhammaan shacabka reer Puntland in uu garab taagan yahay, uuna rajeynayo in Alla uu u fududeeyo howlaha imtixaanka. Saddex, wasiirku waxa uu bogaadinayaa ardayda, waalidiinta iyo baahda waxbarashada iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan dadaalada waxbarasho ee ka soconaya dhammaan gobolada dalka. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare waxay mar walba u taagan tahay ilaalinta tayada iyo horumarinta waxbarashada dalka, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. In ka badan 15,000 oo arday ayaa Sabtidii shalay u fariistay imtixaanaadka fasalada ugu dambeeyay dugsiga dhexe iyo sare ee maamulka Puntland, waxaana baraha bulshada oo buuq ka dhex dhaliyey hadalkii shalay wasiir Goodax Barre. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inay sii deynayaan maxaabiista Puntland ay uga qabteen dagaalkii Tukaraq. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay xabsiga kasii deynayaan maxaabiis aanu tiradoodu sheegin oo ay ka qabteen dagaalkii ay Puntland kula galeen sanadkii hore deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Muuse Biixi oo ka hadlayay munaasabad lagu soo xirayay xuska 18-ka Mey oo lagu qabtay madaxtooyada Hargeysa ayaa sheegay inay tallaabadan u qaadayaan sidii loo soo celin lahaa xasiloonida deegaanada ay weli isku hor fadhiyaan labada ciidan. Waxa uu ugu baaqay maamulka Puntland inay iyaga iska sii daayaan tiro ka mid a askarta Somaliland oo ay ku qabteen dagaaladii ka dhacay deegaano ka mid a gobolka Sool ay dhowr jeer isku fara saareen labada maamul.
Hadday tahay madax dhaqameed, salaadiin, hadday tahay culimo, hadday tahay golayaashii qaranka, hadday tahay ganacsatadii ugu magaca weyneyd, hadday tahay aqoon-yahan, haween, rag annagoo dhan, waxaan doonayaa halkan caawa inaan baaq dheer ugu diro dalalka jaarkeena ah dhammaantood baynu nabadgelyo kula noolaanayno. Gaar ahaan waxaan u sii dirayaa Soomaaliya oo maanta muran xoogga naga dhexeeyo muddo 30 sannadood ah. Waxaanu xuduud ka wadaagnaa waa Puntland oo xad dheer oo 500 oo kilomitira aan wadaagno. Puntland madaxdooda waxaan ugu baaqayaa: Somaliland waxaanu idin wadnaa nabad iyo walaaltinimo iyo inaynu xasilooni ku wada noolaano. Waxaanu rajaynaynaa inaanu khilaaf dambe dhexdeeda ka dhicin. Waxaynu doonaynaa inaynu noqdo laba dal oo isu furan oo si walba oo ganacsi leh oo dhaqan leh oo aqoon leh isweydaarsada. Waxaanu diyaar u nahay oo nabadda niyadwanaag ka bilaabaynaa caawa. Waxaan doonayaa inaan u cilaamiyo inaanu diyaar u nahay inaanu sii dayno maxaabiistii lagu soo xidhay dagaalkii Tukaraq ee halkan ku xidhan, iyaguna ay soo wareejiyaan wixii ay naga hayaan. Waxay naga tahay inay xabsi ku jiraan inaanay waajib ahayn. Sidaa darteed waxaanu codsanana iyaguna inay diyaariyaan waxay hayaan. Aynu hay-adihii ku shaqada lahaa ee hore inooga dhexaynayeen Laanqeyrta Cas ay ahayd inaynu arrintaa dhammayno. Xagga iyaga waa ka diyaar, idinkana taasaanu idinka filaynaa, taasoo noqonaysa tallaabadii u horreysay ee nabadda iyo soo aynu ka xidhinay. Taasina waa baaq nabadeed oo u dirayo madaxda Puntland. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qayb gashay. Dal iyo dalba Allah inoo barakeeyo, Ramadaan khayrkeeda Allah.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka hadlay weerar ka dhacay degmada Bardaal ee gobolka Baay, kaasoo khasaare dhimasho iyo dhaawacba geystay. Qarax miino oo loo dhigay Gaari ay wateen ciidamo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa waxaa ku geeriyooday Kabtan Falaar Liibaan Nuur oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale waxa uu xubin ka ahaa golaha deegaanka Bardaale. Madaxweyne Laftagareen ayaa ka tacsiyeyey geerida sarkaalkan, waxaanuu sheegay in maamulkiisa si gaar ah uu ula socon doono qoyska uu ka baxay Kabtan Fallaar Liibaan Nuur, oo uu ku sifeeyey nin wax badan usoo qabtay shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeedba.
Reer Koonfur Galbeed iyo ciidamada amniga habeenii maalin dhibaatada ay ku hayaan dhagarqabayaalka Shabaab. Waxaan rabaa inaan tacsi ka diro meelaha shilkii ka dhacay maanta degmada Berdaale, ninkii sarkaalka ahaa oo golaha deegaanka ka tirsanaa oo la yidhaaho Fallar Liibaan Nuurow oo ku geeriyooday isaga oo shaqo hawshiisa ah haysto bam qarax loogu dhigay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Dadkii ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintayna waxaan uga tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Reer Koonfur Galbeed oo dhanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, asagana naxariistii janno Allaha geeyo. Waa gacan ka xaq daranaa dishay, asagoo shaqadiisii waajibaadkiisii haystaa lagu dilay. Waxaan leeyahay naxariistii janno Allaha geeyo. Nin dhallinyaro ah oo aada u firfircoon oo shaqadiisa iyo mabda'iisa iyo dowladnimadaba ku fiican uu ahaa, saraakiishii ciidamada oo dalkan wax badan ka soo qabtay buu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha geeyo. Waxaan kaloo aan rabaa inaan dadkii ku dhaawacmay meesha oo uu ka mid yahay sarkaalkii ciidanka daraawiishta ka tirsanaa ee saraakiishii ugu sarsareysay ciidamada daraawiishta ahaa, Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sheekh Mukhtaar oo loo yaqaano Baabuur Halaay, oo asagana ku dhaawacmay, dhaawac xunna qabo. Asagana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa oo Ilaahay uga barya.
Dhinaca kale, warar dheeraad ayaa kasoo kordhay xukunkii maxkamadda gobolka Nugaal ay ka qaadatay dadkii loo haystay falkii kufsiga ahaa iyo dilka ee loo geystay Caashe Ilyas. Warar dheeraad oon helin ayaa sheegaya in qoyska ay ka soo jeedaan dhalinyarada la xukumay ay qaateen racfaan ka dhana xukunka maxkamadda gobolka Nugaal. Qoyska ayaa shaaciyey in aysan ku qanacsaneen xukunka maxkamadda gobolka Nugaal, taas oo keentay inay racfaan qaataan, sida ila xog ogaal ay xaqiijinayaan. Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa dhowaan xukun ku riday saddex ruux oo lagu helay dembiga loo haystay, waxaana maxkamaddu ay ku riday dil toogashaa, iyadoo lasii daayey dhalinyaro kale oo dembiye lagu waayey. Ehelada qoyska Caashe Ilyaas ayaa cadaalad darre ay ka cabanayeen waxay kaga guureen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Muduga. Ugu dambeynna, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin siyaasadda maamulka Somaliland iyo ictiraaf raadinta. Guddoomiyaha Faysal ayaa ka dhawaajiyey in maalinta 18-ka May ay tahay maalin qaran oo qiimo weyn u leh bulshada reer Somaliland. Waxa uu sheegay Somaliland in loo aqoonsan laayahay habacsanaan gudaheeda ah oo ay sababtay jabhaddii SNM ee uu ka tirsanaa madaxweynaha hadda talada haya ee Muuse Biixi. Sidoo kale, Faysal Cali Waraabe ayaa soo jeediyey in dadka reer Somaliland ay wadajir wax ku raadiyaan, balse aan la doonayn in qoloqolo iyo dad gaar ah ay isku koobaan ictiraaf raadinta.
Kenya, Djibouti and what else? Ay kala yimaadeen iyo intii kale noo tima iyo safiirada waan soo dhaweynaa, iyo Master Professor Iqbal, Professor Iqbal every iligii weligii alihii nala joogay oo naga qoray maqaalo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, waa soo dhaweynaa. Saaxiibkay China maana halkaas u fadhiya, waa soo dhaweynayaa. China istaag, China inoo keenaya, waa u eegaya Chinana. Ma aragtaa? Waan aragtaa, cashada waa loo dhan yahay, miiskaygana waa loo dhan yahay. Markaa saasaa Soomaaliya loogu wada dhan yahay. Waxaan jecelahay anuu shalaytaan da'ay oon si fiican u da'ay, markaa maanta waan tiixtiixayaaye, ma da'aye, raaliga ahaada. Horta waa soo dhaweynayaa Jirde. Jirde si fiican buu hadlay. Insha Allahu tacaala Nairobi markaan tagnana ma ashkateynine, Cabdiraxmaan wuxuu ku guraan ka soo guraya. Laakiin ashkata ma jirto. Waxaa intaa i raaca Somaliland maanta Chance fiican bay haysataa oo weligeed soo marin. Taasna waxay kutusaysaa wufuudda inoo timi iyo sida looga soo qayb galay. Waxay la tahay aan ku waalinayaa, waxayn wax ku noqon karnaa inagoo midaysan. Waxaan wax ku noqonaynaa inagoo wixii qaldan aan microphone isku qabsane, aynu diplomatic channels, wada hadallada guryaheena way iska soo horjeedaan iyo xafiisyadeenu aan ku dhammaysano. Waxaan ku waaninayaa reer Booramana, berigan guddi nabadda ahaa ayaanu London ku qabanay shirkii u horreeyeen doon inaan abaabulo. Nin reer Boorama wanaagsan oo kule NGO ayaa na casuumo, shirkii noo qabtay, communities meesha ku lahaa. Markaa waxay ahayd meel makiinasada qawdhan baa si ka mid ahaa, qawdhankan korneelka ah ee jawaab badda. Markaasaa, "War maxaa intuu dhukalbataydi geliyey makiinisad?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Intaan isna yaanu Isaaqo Ingiriiska idinka dheereenin ee makiinisad nala gashay," buu yidhi. Imankana reer Boore waxaan leeyahay, nimankan Ilaahay hadalka ku ibtileeye soo taagan TV-ga wixii laysku oran jiray golaha geeni iyo Facebooka ha ku dayanine, magaxa garan weydaan waa saacad iyo berboorame madaxweynaha isku soo shubo madaxtooyado inaga daaya, yaana inaga maadsane, yaana taa odhanaya. Midna waan jeclo, inaga daayaa ee waxaynu nahay hareeraha iyo beel dhexe iyo war waxaynu family bayna, we are one community, one society baynu nahay. Madaxdu maaha inay dadka qaybiso maaha. Madaxdu maaha inay naxla abuurto maaha. Madaxa weeye inay xumaanta dadka ka ilaalisaa weeye, inay dadka hagtiyo hogaamisa weeye. Maaha inuu qofka aan wax garanayna hogaamiyo maaha. Waa in innagaa maanta u caqliya, u odayaala, u tacliina inaan ummadda hogaaminaa weeye. 1992 ayuu nin igu yidhi, Etoobiyani waxay ku kala duwan yihiin siyaasiyiinta Soomaaliya iyo Etoobiya. Etoobiya waa leaders buu yidhi, kuwa iyaguna kuwiina waa, wuxuu yidhi, waa followers, waa daba gashaan. Kelmaddaa kelmadeeduu 2004-tii buu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhi, waxaan ku kala duwannahay de dadka waa la hogaamayaa, idinka waxaa laidinka hogaamayaa mafriska buu yidhi. Mafrisna ayaa fadhiya in qaad cunaya oo waxba buug akhriyin oo waxba dhegaysan baa fadhiya. Marka waxaan leenahay dadkeena madaxdii, ummadda yaaynu xumaanin. Awrka hore awrka wuxuu leeyahay tallaabadiisa. Waxaa maanta dadku u wareegayaa hoggaanka inaga xumaaday. Marka waxa weeye waxaan ku talinayaa, saa sheegay Jirde, ma kala fogin, waanu isku imanaynaa insha Allahu tacaala. Doorashadaas maanta hadday inoo dhacdo, insha Allahu tacala way inoo dhici doontahay. Wax dalkeenu wuxuu noqon doonaa dal waxaynu usoo gaajoonnay Ilaahay subxaana wa tacaala uu farta inaga saaro. Markaasaynu kiilarka shanaadna iyo Soomaaliyana waxaynu ku qaban karnaba aan ku qaban karnaa. Halkan bay halkii inta Soomaaliya laga abaabulo, halkan bay halkan baa laga hagaajinayaa Soomaaliya. Marka waa inaynu xil bayna saaran. Reer Jabuutina waxaan leenahay, dee sidaanu idiin caawinay markii Ingiriis idin hayseen Faransiisku, dee annaga nuguma dhisin baan leeyahay. Xamar Xamar waa kaa fog horta. Hargeysa Ismaaciil ha yimaado, Ismaaciil Calowgana Hargeysa ha yimaado, geeliisii ha soo arkay, geeliisu halkan xeertu daaqaaye, dee ha soo arka weyn. Laakiin intuu Hargeysa, intuu Xamar tegiyo Hargeysa dhaafiyo, anuu kole far baa ku godoon baan leeyahay saaxiibti.
Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanaysin janalka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir janalka adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto weel 24-ka saac wararkaan halkan ku baahayno. Ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay.